Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka barashada maadooyinka scientific-ga Kaabe Online College waxa uu qaadanayaa fasalo cusub sana dugsiyeedka 2022-2023, kuwaasoo isugu jira fasalada kala Form 1, Form 2, Form 3, Form 4 iyo fasalka sideedaad. Waxaad ka heli kartaa casharo maqal iyo muuqaal ah.
Dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan joogno waa Kaabe Online College. Aniga waxaan ahay Macalin Cali Abukar Axmed, Ustaad Kimiko. Insha Allahu tacaala halkan waxaa inoogu qoran bandhig buugaag. Bandhig buugaag ciwaankan waxaan ugu magac darnay muddo dhowr bilood ah, ku dhawaad 3 bilood, YouTube-ka haddaad iga daawanayso iyo page-kayga Ustaad Kimiko, Ustaad Kimiko, labada bar ee aan casharada soo dhigo, waxaa laga yaabaa inaad casharadii ee ka weysay, muuqaalada aan soo dhigi jiray aad ka weysay muddo, walow 2 habeen ka hor aan dhowr cashir aan soo geliyey. Waxaad isweydiisay, macalinka maxaa ku dhacay? Run ahaantii waxaan ku maqnaa shaqo oo adag aan u qabanayay ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa rabaa markaa shaqadii aan qabtay inaan idinla wadaago bandhig buwaag yar oo muuqaal kooban ah halkan idinkula sameeyo oo aan badnayn. Waxaan idin diyaariyey maadada chemistryga iyo maadada biologyga iyo maadada physicska. Saddexdaas maado ayaan waxaa idinka wadaa warbixin. Macalinkayga saaxiibkay, waxaad helaysaa chemistry form 1 ilaa form 4 oo ah notebook. Waxaan ku diyaarinay chemistry form 1 ilaa form 4 oo notebook ah. Notebook waxaa ka wadaa muqararka Soomaaliya book laga dhex sameeyey ee Kaabe Online College sameeyey ayaa kuu diyaarinay. Waxaan kaaga bilaabayaa buuggan chemistryga fasalka afraad ee form 4-ka, Kaabe Online College. Buuggan ayaan kaaga bilaabaya, buuggan ayaan kaaga bilaabaya. Muuqaalkiisan gudahan kugu fiiriyo. Buuggan wuxuu ka kooban yahay sideedii cutub ee buugga. Buuggaas wuxuu ka mid yahay buwaagtii Kaabe Online maalmaha aan kala maqnayn ee diyaarinta ku jiray. Waxaa xiga buugga labaad, waa buugga form 3-ga ama grade 11 chemistry. Kaabe Online College ayaa muhiimadda gartay, sameeyey buug khulaasa, faahfaahin dheeri ay ku jirto, si ardayga Soomaaliyeed ama qofka danaynaya maadooyinka sayniska uu si fiican inuula fahmo. Buuggaasna isagana waa diyaarinay. Buugga labaad waa buugga chemistryga grade 10-ka ama form 2-ga. Isagana waxaan u diyaarinay qaab heer sare ah, Kaabe Online College. Waxaan kaloo kuu diyaarinay buugga sagaalaadka ama form 1-ka saa u taqaana chemistry. Isagana waa khulaaso, buug tayo leh, waqti iyo maan iyo galay. Afartaas buug waxaan kugu diyaarinay Kaabe Online College, iyagoo duuban ayaad heli kartaa. Si lamid ah si online ayaad Kaabe Online kaga baran kartaa. Marka intaa waxaa ku weliya plus, waxaan kaloo kuu diyaarinay answerskoodii afartaas buug oo hadda idinku tusay. Waxaa kaloo kuu diyaariyey buwaagtaas su-aalaha muqararka uu wato answerskooda. Waxaan kaaga bilaabayaa sida u kala igu soo horeeyaan. Fasalka form 1 chemistry answerskaas ayaa kuu diyaara. Okay, fasalka form 4 chemistry answerskaas ayaan kuu diyaariyey. Chemistry fasalka form 2 isagana answerskaas ayaa kuu diyaar ah. Waxaa gacan weyn ka geystay Kaabe Online College. Buwaagtan waxaa qoray anigoo Ustaad Kimiko. Waxaa kaloo kuu diyaarinay chemistry form 3, isagana wuxuu ka mid yahay buwaagtii muddada badan ay naga sugayseen. Waxaad kasoo dalban kartaa ama kusoo dalban kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Dhammaan buug answerska iyo buug note-kaba meel walbo aad joogto ayaad ka heli kartaa, waana kuu fududayn doonaa inuu buuggaa sida ugu dhaqsiya badan kuu soo gaaro waa markaad dalbatee. Si lamid ah biology waxaan kuu diyaariyey form 1 iyo form 2 oo notebook ah. Waxaan kuu diyaarinay form 1 iyo form 2 Oo notebooka kan form ilaa form four, kana form three iyo form four waxaa ku socota shaqadii. Waa kan biology fasalka sagaalaad. Buuggan waa buug isagana aan ugu talagalnay book note, si buuggan khulaasad tafatiran ayaa isagana biology kaaga diyaariyay fasalka sagaalaadka. Fasalka form two ama grade 10, halkaas ugu jeedidba qeybna computerka ku sharxi doona insha Allahu tacaala, isagana waa diyaar. Intaan biologyga ka bixin, waxaa jira isagana biology answers. Biology answers plus aan leenahay. Marka isagana waxaan leenahay book answers, book answers oo biology ah. Book answers, book answerska biologyga fasalka form two ayaa ugu soo horeeya, waa diyaar dhammaan. Faahfaahinta ku laaban doona. Form three answers ayaa diyaara biology. Form four ayaa answerskiisa diyaara isagana. Macalin Kaabe Online College, macalin Kimiko ayaa gacan weyn ka geystay. Form one isagana waa diyaar biologyga. Dhammaan buwaagtaas waxaa gacan weyn ka qaatay diyaarinta Kaabe Online College iyo anigoo Ustaad Kimiko YouTube channel. Buwaagta markaa waxay isugu jiraan laba nooc. Buugga chemistry haddaan ku laabto answerska ah, buugga chemistryga sidaa ogtii wuxuu leeyahay lesson exercise plus chapter exercise, ama biology wuxuu leeyahay chapter exercise keliya. Waxaynu sameynay marka chemistryga marka la form fourka laga reebo, fasalada kale, form one-ka, form two, form three, waxaan ku darnay lesson exercise plus chapter exercise. Waxaan ku darnay su-aalo basic concept ah si ardayga maadada u fahmo. Biologyga maadaama chapter exercise keliya uu yahay, isagana waxaan ku darnay su-aalo basic concepts ah ee form one, form two, form three. Aniga waxaan ahay macalin Cali Abuukar Axmed, halkaad iga daawanaysano oo Ustaad Kimiko YouTube channel. Maadada physicska fasalka form three isagana waxaa diyaara answerskiisa waa diyaar iyo book note baa u baahan tahayba. Afarta fasal book notekiisa waa diyaar, laakiin answerska waxaan haynaa oo diyaara fasalka form three. Waxaana diyaariyey alustaad Cabdulaahi Cali Maxamed, Ustaad Xalane, kana mid ah ee barayaasha Kaabe Online College, kuna qoran maadada xisaabta iyo physicska. Dhinaca kalean u rogeynaa. Halkan waxaan ku hayaa ee aan ku shaacin doonaa insha Allahu tacaala. Intaan shaacidda gelin, buwaagta haddaanu sheegay waxaad ka heli kartaa nambarkaa shaashada kaaga muuqanaya ayaad fariin WhatsApp iisoo diraysaa buugaad u baahan tahay iyo halkaad joogto. Haddii magaalada Muqdisho aad joogto, waxaan ku waagi doonaa meesha ugu dhow, haddii kalena aniga ayaa ku adeegi doona. Gobolada Soomaaliya si lamida, madbacadda Irshaad oo buug baagtan daabacda ayaa iyadana diyaar u ah inay ku keento meesha aad joogto gobolada Soomaaliya. Si lamida dadka igu xiran ee wadamada kale jooga sida Etoobiya iyo Kenya oo kale, qofkii raba inuu nagu soo biiro Kaabe Online College, waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan insha Allahu tacaala. Manhajka Soomaaliya ayaan dhignaa, manhajka Etoobiya haddaad rabto, manhajka Kenya haddaad helayso, adoo majar Puntland haddaad joogto, Somaliland haddaad joogto, iyaguna manhajka aad u baahan tahay waxaan gacan weyn ka geysan doonaa inaan isagana kulaha qabtirno oon ku dhigno insha Allahu tacaala. YouTube channelka waxaan soo dhigi doonaa cashiro insha Allahu tacaala si habeenla u bixi doona. Cashiradaas waxay bilaaban doonaan wiigan haddaan wada hadlayno oo wiiga xiga. Cashirada waxay u bixi doonaan insha Allahu si habeenla ah. Habeenka Sabdiga waxaa bixi doona biology fasalka form three insha Allahu tacaala. Chapteraa bilaabeynaa, waa dhammaynaynaa. Chapterka aan bilaabo ayaan insha Allahu tacaala aniga u fiirina baahida jirta oo markaa fasalada hadda meesha la maray iskuullada ayaan ku beeqaamin doonaa ee chapterada aan bilaabi doono. Habeenka Xadda waxaa ku qoran general chemistry. General chemistry waxaan ka wadaa fasal ma caydina. Waxaa laga yaabaa marka cutub inaan u arko muhiim, cutubkaasaan iska bilaabay. Cutubkaas markaa dhamay, haddana cutub kale anoo aruurinay xogta cutubyada muhiimka ee markaa loo baahan yahay. Habeenka Isniinta waxaa soo geli doona chemistry oo questions ah, question and answers. Buwaagtan mid kamid ayaa soo geli doona. Habeenkaas habeen mid baan ku casuumi doonaa insha Allahu tacaala. Habeenka Talaadada waxaa soo geli doona biology fasalka afaraad dugsiga sare cashira insha Allahu tacaala. Isagana waxaan fiirin doonaa meesha aan marayno secondaryga, dugsiga sare, form fourka hadda ardayda meesha ay marayaan, anigoo baahidaas eegaya. Habeenka Arbacada waxaa soo gelaya physics fasalka form four. Isagana waxaan eegi doonaa baahida jirta oo meesha la maray isagana insha Allahu tacaala. Weliba waxaa ka bilaabi doonaa chapterka afraad ee reflectionka. Habeenka Khamiista chemistry fasalka afraad ayaa cashir soo geli doona. Isagana waxaan ka bilaabi doonaa chapterka saddexaad ama chapterka afraad.
Hadba meesha markaa macquulka ay noqoto oo ardayda dadka Soomaaliyeedna aan rabo inaan kaga ugu faa'iideyo, insha Allahu tacaala. Casharada marka chemistry waxaa laga yaabaa sabuurad noqdaan ama computer noqdaan, laakiin kuwan kale waa iska computer. Habeenka Jimcaha YouTube channelku waa off. Waxaa suurtagala markaa camera inaan inta badan hor joogo. Wax badan baa idin faa'iideyn lahaa oo kala faa'iideysan lahayd. Haddaad camera igadi lahaydeen way kasii fiicnaan lahayd. Habeenka Jimcaha, insha Allahu tacala, isfasaxayna, maadaama habeen cibaada ay tahay, dadkuna laga yaabo inay wardi khaas ah habeenkaa Jimcaha iska akhristaan, oo dadku ahlu cibaado wey, waa muslimiine. Halkaas habeenkaas waa iska yara fasaxayna, insha Allahu tacaala. Dhammaan marka muuqaalada YouTube-ka ku jira iyo kuwa aan soo gelin doonaba ee xuquuqdooda waxaa iskale aniga Ustaad Kiimiko YouTube channel. Buwaagtan haddaa u baahan tahay oo shaacinayni maanta iyaduna ama caawa, iyaduna waxaad ka faa'iidaysan kartaa, waad iibsan kartaa. Weliba iyagoo aad helayso buug ayaa lagu keeni doonaa. Halkaad joogtaan kugu qiimeyn doonaa, masabkaad joogtaan kugu salaamaya. Macalin Kiimiko, kusoo dhawaaw Kaabe Online College. Farxad bay inoo tahay inaad na soo booqato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.